Horena keyd uma aanan dhiganin, waayo aniga qof walba oo dhibaataysan ayaan caawinayay. Mar walbaan isdhaho meel wax dhigo oo qof dhibaataysan aan arko, waan caawin jiray, waayo waxaan aaminsanaa haddaan qof dhibaataysan ama ehelka ama qaraabadaha aan caawiyo inuu Ilaahay caawinayo. Markaan shaqo la'aan noqday oo aan noqday qof runtii farxaddii shalay haystay xoogaa ka soo dabcay, waayo nolosha waxay ku dhisan tahay inta badan inaad dhaqaale haysato. Waxaan isku dayay inaan shaqo raadiyo. Shaqadii ay igu adkaatay. Dad badan oo shalay agtooda qiimo aan ka lahaa oo wax walba aan ugu baahday isiin jireen, wax walbana aan garab istaagi jiray, ayaan waxaan ka doontay shaqo, laakiin waan ku soo hungoobay. Nolosha way igu adkaatay. Subax walba waan baxaa, meeshaan isleeyahay shaqo ayaa ka helaysaa ayaan aadaa, waan waayay shaqadii. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday inaan deer raadsado oo aniga aan business furto. Dad aan shalay anigu garab qabtay oo shalay aan caawiyey oo heerkii shalay ani aan taagnaa maanta iika ay taagan yihiin ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay shaqo anigu maanta ma hayo, maanta idinkaa fursad haysto. Waxaa idinka rabaa laba mid: inaad shaqo isiisaan oo aan idiin shaqeeyo, ama inaad deen isiisaan oo aan idiin gudo. Laakiin xaqiiqdii hadal aanan ka filaynin ayay dhaheen. Waxay igu dhaheen xilligan shaqadeena way buuxdaa oo shaqo kuma siin karno, deenna xilligan ma dhiibi karno oo xaaladda waddanka waad ogtahay. Waxaan ku dhahay shalay aniga wax walba aad iga baahato xaqiiqdii waan ku garab istaagi jiray, weligay kuma aanan fikirin adiga waxaan kaaga soo baahdo aniga aan kaa weyn doono. Ugu dambeyn waxaan ogaaday shalay dadkii asxaankaan u falaayay, aan abaalka u galaayay, cid ii gudaysa inayna jirin. Xaqiiqdii anigu waan murugaysnaa, laakiin ma aanan niyad jabin, waayo waxaan haystay xaas aad ii jecel, mar walbana i garab taagan. Markaan magaalada murug kala soo noqdo waxay siin jirtay farxad, laakiin 8 bilood murugtii igu horeysay ayaan dareemay anigoo soo daalay jir ahaan iyo qalbi ahaan, oo dan walba aan magaalada ka lahaa aan ka soo waayey, oo qof walba oo aan isdhahaya garab ku siinaya aan ka waayey, ayaan guriga dib ugu soo noqday. Markaan qabaystay aqolka fadhiga anigoo fadhiyo oo aan qada sugaayo ayay ii timaaday gabadhii naxariista badneyd ee mar walba garabkayga istaagneyd, ee mar walba aan magaalada kusoo dhibtooda iyada i dejin jirtay. Maanta laakiin taa ma jirto. Waa maalintii ugu horeysay ee aan niyad jabo. Awal waan murugaysnaa, shaqo walba iyo deen walba iyo wax walba aan soo waayo, laakiin niyad jabkii ugu horeeyey wuxuu ii bilowday maantay. Waxay igu tiri runtii shalay nolol qurux badan oo farxad ayaa i siisay, anigii adiga laba caruuraan isku dhalnay, laakiin aniga intaan kadib noloshaan kuma noolaan karo. Waxaan ku dhahay noloshaydii anigu dadaal iguma yara, shalay farxad iyo jacayl aan isku soo guursannay, maanta dadaal iguma yaro. Waxaan u dadaalaya waxay tahay sidii shalay oo kale nolosheena inay dib ugu laabato. Xaqiiqdii anigu markaan shaqadii waayey, qof walba deen ii soo diiday, anigu ma niyad jabin, keliya waan murugooday. Sababta aan u niyad jabi waayey waxay ahayd adigaa garabkayga ahaa. Waa ku baryaa noloshaydii, waxaa tahay garabka keliya ee aan ku faano, waxaa tahay hantidaydii. Waxaan kaa codsanayaa inaad ii dulqaadato, culayskan waan ka bixi doonnaa. Qof walba oo muslin ah ayaa dunida imtixaan ku maro, anina waxaan rajaynayaa si wada jir ah labadeena inaan imtixaanka u wada marno. Dulqaad ii suubi. Anigu waxaa ahay ninkii shalay farxadda ku siiyey, anigu waxaan ahay ninkii shalay dhaqaalo walba uu helo, reerkaaga, familkaaga, adiga waxaad u baahan tahay dhiibaay. Weligay meel gooni wax dhigay ma dhihin. Maantay inaad ii dulqaadato ayaa loo baahan yahay. Waxay igu tiri maya, aniga intaan ka badan ma dulqaadan karo, waayo noloshaan ma aqaana aniga. Markaasaa waxaan ku dhahay noloshaydii, adigu shalay dhaqaale iyo shaqo miyaa igu jeclayd mase anigaa i jeclayd? Waxay igu tiri xaqiiqdii waan ku jeclaa, laakiin kama marnayn dhaqaalo, waayo qofka markuu dhaqaale haysto jacaylka aa u qabtay wuu qurux badnaanaa, laakiin qof aana dhaqaale haysanin jacaylkiis ma qurux badnaanayo. Anigana ma awoodo inaan kula noolaado, waxaan rabaa inaan xaafadda reerkayga aado. Waa ku baryaa iyadoona buuq iyo qaylo dhicin, waxaan kaa rabaa madaxayga. Haddii aad doonto labadaada ilmo waad qaadan kartaa, haddii aad doonto waan kuu hayn karaa, laakiin ani iyo adiga way noo kala dhammaatay, kuma noolaan kara noloshaan. Ninaan wax haysanin aniga ma rabo. Shalay waa xaqiiq qof wax haysta ahayd, farxad waad i siisay, gacantaada way furnayd, cid walbo ehelkayga ah kuu timaado waad siin jirtay, laakiin maanta waxba ma siin kartid. Anigana jacaylka aan kuu qabay runtii maanta kuuma qabo. Biliis waxaan rabaa inaad madaxayga i siiso. Waan baxayaa, waxaan aadayaa xaafadda reerkayga. Waxaan kaa codsanayaa iyadoon buuq iyo qaylo dhicin inaad waraaqadeeda iga daba keento. Aad baan u murugay xaqiiqdii, waan aamini waayey. Waxay igu noqotay wax lama filaan ah.
Weligii kama aanan malaysanin inay lacag igu jeceshahay. Ugu dambayntii way iga tagtay. Anigoo fadhiyo ayay iga tagtay. Xataa qada iimaysan keenin. Way labisatay, carruurteeda ayay wadatay. Albaabka markay ka sii baxaysay ayaan qabtay. Waxaan ku dhahay biliis, waxaan ahayn lamaane isku faraxsan, carruurtooda si wada jira u korsanaayo. Waan ku baryayaa, aniga waan ku jeclahay, noloshaanna way dhammaanaysaa. Biliis waa ku baryayaa, joog. Waxay igu tiri maya, anigu go'aan ayaan kaa qaatay, nin aana wax haysanin ma rabo. Noloshii shalay aa isiisa maanta ima siin kartid. Dhowr bilood ayaan murug kugula noolaa, silac kugula noolaa. Runtii intaan ka badan ma noolaan karo. Waan kuu sheegay adaaye, waraaqadeyda iyadoo buuqla'aan ah ii keen. Anigoo taagan oo baryaayo ayay haddana baxday. Mootobajaaj ayay raacday, xaafadoodii ayay aaday. Habeenkii ayaa waxaa isoo wacay aabbaheed. Wuxuu igu dhahay wiilkaygiiow, maxaa jiro? Aabba macaan, waxaan ku dhahay sidaa og tahay noloshaydii aad bay isku beddeshay. Dhowr bilood waxaan ahay shaqo la'aan. Shaqo walba aan raadiyo, deen walba aan raadiyo waa waaye. Aabba ugu dambeeya, aabe wax walba ha dhacaan waan adkaysanayay, laakiin maantay xaaskayga waxaana ka filinayay tiri kulama noolaan karay dhahday. Waxaan rabaa inaa waraaqadeeda iga daba keento. Aabba guriga iga soo tagtay ayaan runtii dhex fadhiyaa, meel xataa waan aadi waayey. Wuxuu igu dhahay wiilkaygii, dumarka hadda jiraan runtii dulqaad ma laha, mana sabraan aabe. Anigu xaasaskeena way noo sabri jireen oo way noo dulqaadan jireen, laakiin nolosha ayaa sidaa isku beddeshay. Laakiin aabbo isdeji, aniga waan ku garab taaganahay. Waxaa tahay wiil wanaagsan, waxaad guddo waan ogahay wiilkaygii, ma la ii kaa sheekeenaayo. Laakiin dadka qaaraa waxay yihiin qofka intuu wax haystana way rabaan, markuu wax la'aan noqdona way nacaan. Laakiin inta karaankeyga gabadheyda waan la hadlaa, laakiin waxaan kuu sheegaa gabadheyda wiil adiga kaa wanaagsan wallaahi inta nolosheeda ka dhiman inaynan helaynin. Aabba wuxuu dadaal iyo juhdi geliyo, laakiin gabadha hooyadeeda ayaa ahayd qofka fidnada dhan wado oo xataa gabadha gurigan ka bixisay. Hooyaan u tagay, waxaan ku dhahay hooyo macaan, gabadhaada si qurux badan oo sharaf ku jirto ayaan shalay kaaga doontay. Xaqiiqdii waan jeclahay iyada iyo carruurteeda. Hooyo nolosha way isbeddeshaa. Maanta hadday dhankan iga dhacday, beritoole dhankan way igu soo dhici doontaa. Hooyo macaan, gabadhaada la hadal. Hadal aan aad ugu naxay ayay tiri. Waxay igu tiri naag ninkay nacdo laguma kabi karo, ninkay ay jeceshahayna lagama celin karo.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.